Calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaan ahaa nin aada u hufan, balse qalad ayaa iga dhacay, weliba aan in badan ka seexanin, oo ah lacag aan xaday anigoo yar oo jira 15 ilaa 16 sano, waxaana ku sii daray dhaar been ah iyo inkiraad. Marka shiiqow, ninkii aan lacagtaa ka xaday waan isku dayay inaan u celiyo, balse waan waaye meel uu jaan iyo cirib dhiga ama uu ku dambeeye. Marka ma u niyeysan karaa in aan u sadaqeeyo, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wcala aalihi wasaxbi wala, amaa bacd. Intaanan Axmed su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa mid kale inaan ka horreysiiyo munaasabadda hadda aynu joognaa. Sanadkan maalintii Carafo waxay ku soo beegantay maalin Jimcaha. Waxaa aada naloo weydiinayaa ama aada su-aaluhu nagu soo noqnoqonayaan telefoon iyo qoraallaba in la soomi kara maalinkii Carafa Jumcada. Dabcan sabti laguma dari karo, waa maalin ciida. Waxa badanaa laga hadlayana waa qofkii aan Khamiis soomin, Jumcada ma ku dari karaa? Marka subaxa berri ah ee Jumcada iyo Carafa isku soo aadeen bay su-aasheedu aada noogu badatay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo su-aashaa wax ka idhaahdo. Maalinta Carafa iyo Jumca hadday isku soo aadaan, ama keliya ma ahanee maalinta Caashuuraa ee bisha Muxaram ee soo socota 10-ka tahay hadday Jumco ku aado, soonkana uu sunno yahay, Jumcada keligeed waa la soomi karaa. Maalinkaa ku aaday baa loo soomi karaa. Maxaa yeelay nabigeenu sala allahu alayh alih wasalam Jumcada markii uu diidayey in la soomo keligeed, waxay ahayd ujeeddada nahyiga, iyo nahyigu wuxuu ka hadlayey qof Jumcada si gaara ula qastayo, qasadka iyo ujeeddadu ay jumco tahay bay ahayd. Haddayna qasadka iyo ujeeddadu jumco keliya ahayn ama ujeeddadaadu jumco aynan ahayn, wixii soon ee kale ee ku soo aada waa la soomi karaa. Saas darteed baa nabigeenu sala allahu alayh alih wasalam uu fasaxay jumcada maalin ka horeysa haddii lagu daro oo Khamiis ah, ama maalin ka dambaysa lagu daro oo sabti ah. Sababtaa qof Khamiis ama sabti soomay wuxuu ka baxayaa jumcada keligeed buu u dan lahaayoo jumcaduu dan gaara ka lahaa. Waxaa labada nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam markii uu reebayey inuu reebay qofkii soonkii uu soomi jiray kaga soo beegmo, oo markuu lahaa: laa takhtasuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni alayaali walaa yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaami, wuxuu ku daray: ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu axadukum. Habeenka jumcadaana soo jeed iyo noolayn keligeed habeenada ha kaga gaaryeelina, maalinta jumcadana soon maalmaha kale ha kaga gaaryeelina, inay ku aadanto iyadu ku beeganto soon aad soomi jirtay maahane. Soon aad soomi jirtay labadaba waa soo gelayaan. Qofkii usbuuca maalin soomi jiray, maalinna afuri jiray, haddee Khamiista haddii afurkiisii ku soo aado, jumcadana soonkiisii ku soo aado, sawmu Nabiyullaahi Daawuud ahaa oo soomka ugu fadli badan, waxaan u jeedaa sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, maalin la soo maalina la afuro. Nabigu wuxuu ku tilmaamay soomka Nabi Daawuud buu ahaa calayhi salaam, waana soonka ugu fadli badan. Soonka ugu fadli badan haddii maalina aad soonto maalina aad afurto, usbuucan hadduunan jumcada ku aadin usbuuca xiga uu ku aadayaa. Usbuucan haddii afurkaagu jumcada ku aado, sabti waad soomi, isniinna waad soomi, arbicana waad soomi, jumcana waad soomi usbuuca dambe, maalin dhaaf hadday tahay. Soonkaa qofku soonuu caado u lahaayoo maalin dhaafaa kaga soo aaday jumcadii, isagu jumco ma raadinaynin, maadaama ay ka muuqato qaab soonkiisii inuusan jumco ujeeddadiisu aynan ahayn, isagoo Khamiis iyo sabti afuray baa loo ogolaaday inuu soomo, xadiidka ogolaaday. Waxaa kaloo soo gelay isla xadiidka laftiisa qofka yowmu Carafa iyo Caashuuraa soomi jiray, ilaa an yakuuna sawman yasuumu axadukum, soon aad soomi jirtay inay kaaga beeganta maahane. Dadkii yowmu Carafa soomi jiray iyagu maalinka Carafa 9 tahay bay raadinayaane jumco ma deedeeyaan. Hadday Khamiis ku beeganto, hadday Arbaco ku beeganto, hadday jumco ku beeganto, sidii qofkii maalina soomi jiray maalina afuri jiray kaga beegantay bay la mid yihiin. Labadaba oo qofkii caada u lahaana ilaa an yakuuna sawman yasuumu axadukum buu gelayaa. Qofkii aan caado u lahayna wuxuu gelayaa qof sunnada yowmu Carafa sagaalkeeda raadinaya maalinkay kaga beegantaba, laakiin jumcada qasad gaarihiyo.
Inuu wax ku gaar yeela gaara aynan ahayn. Sidoo kale culimmadeennu waxay ogolaadeen hadduu soomkaad soomaysa soom waajib oo qada ama kafaara uu yahay, jumco inayna mushkilad lahayn, sababtoo waajib baa la soomayaaye jumco gaara lagama dan lahaa. Sidaas darteed waxaan rabaa dadka inay fahmaan ama dadku ay ogaadaan yowmu carafa qofkii xataa khamiis aan soo soomin, dabcan jumco laguma dari, sabti laguma dari karo, waa ciid baynu niri. Maalinka carafa waa la soomi karaa, inay jumco tahayna waxba u dhimi mayso. Qofkii caada u lahaana dee laba daliil buuba leeyahay, qofkii kalena ma aha qasadkii ma waafaqsanoo nusuusta lafteeda amartay yowmu carafa fadligeedana sheegtay in la soomo sanad hore iyo sanad dambaa lagu dembi dhaafayaa tiri. Nusuustaadii mayna kala qaadin, haddii khamiis ku aadiya, haddii jumco ku aadiya, haddii sabti ku aada, midna maanay kala qaadin. Haddii la yidhahdo xadiidka jumcada iyo xadiidka yowmu carafa midna midka kale kama mudna inuu khaas noqdo, kan carafana khaas waa noqon karaa, jumcada waa la diiday ilaa munaasabaadka inuu waafaqa maahane, xadiid xoogeynaysaana jirta. Iyo carafa ha la sooma jumco inuu waafaqay maahane, wax adilo kaloo intaa ka badanoo xoogeynaysa ma laha. Marka labadoodu midna caam midna khaas maaha, sida dadka laga yaaba talabatulcilmiga qaarkood inay u qaataane. Waa nooca la yidhahdo cumuumu min wajhin wa khusuusu min wajhin, midba dhinac buu ku caamsan yahay, dhinacna waa ku gaarya. Mid yowmu carafa tiradaas sagaalku khaas ku yahay, maalinkay dooniba ha noqotee, midna maalinka jumcaduu khaas ku yahay, tiraday dooni ha ku aadee. Markay saasoo kale nusuustu ay noqoto tacaarudka ama macnahoodu inuu iska hor imanaya la moodo, nusuusta kale kay xoogeynaysaa la qaataa, yowma carafa la soomi karayna xoogeynaysaa. Saas darteed baan dadka walaalaha ee muslimiinta ina daawanaya ama ina dhegaysanaya dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa in maalinka yowmu carafa ee sagaalka ee jumcada ku aaday sinaba aan loo daynin, shubhada yowmu jumuucu ku soo aaday ahna aanay dadka dhaafinin fadliga iyo ajirka. Sanad horena waa lagu dhaafayaa, sanad soo socdana waa lagu dhaafayaa. Haddii intaa wax yar aan fasirada, sanad horaa lagu dhaafay, dee dembi aad gashoo lagu dhaafay wax la yaqaan waayo. Sanad soo socdaa lagu dhaafayaana kama duwana qowlahu tacaala, nabigu ku yihi liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Labadabana culimmadu way ku fasiraan in ilaahayba kaa ilaaliya inaad dunuub ku dhacdo oo fadliga iyo barakada yowmu carafa aysaa noqoto, iyo ilaahay inuu barakada yowmu carafa aad soontay kugu waafajiyo wixii qalad kaa dhacay inaad toobad keenta. Labadaba waa noqon kartaa, macno ka duwanoo labadaa iyo keyrkoodba ay hoos wadagelayaan oo guudna waa noqon karaa. Yowmu carafana waxaa intaa fadliga u dheer, waa maalin duca iyo allabari badan loo baahan yahay. Waa maalin duciya allabari. Macnaheedu maaha markaad duciya alla baryayso inaad ama khayr badan tahay ama camal saalixoo badan aad geysatay maaha. Waa maalin mudan wixii hawl iyo shaqo iyo mashquula in fasax laga qaata mudan wey. Nabigeena sal alla alay wasalam isagoo darajada ugu sarraysa jannada ilaahay siiyey buu duhur ilaa makhrib meel bannaana taagnaayo uu ilaahay baryayey. Innagu saa darteed inaan dadaallo ma gaari karna dadaalkiisii, laakiin inaan ku dayanna waa loo baahan yahay. Wuxuuna nabigeena ka sugan alay slam inuu yihi afdalu ducaai ducaau carafa wa khayru maa qulta ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha illa allah, ilaa dikrigii iyo ducadii uu sheegay. Duca ilaahay la ducaysto yowma carafa, ducada carafa ugu khayr badan. Ducada carafa ducaduna labadii qaybood ee ducadaa soo gelaya waxaa la yidhahda ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada. Dikriga iyo adkaarta la akhriyana waa ducada qayb ka mid oo cibaadadii ah. Ilahay inaad wax weydiisatana waa ducadiiyo waa baabaahidaadood bandhiganayso, ama dembiga kugu dhaafo ama dunidan dhibaatooyin iyo imtixaan uu kaa qaado. Waxaa kaloo yowmu carafa in la dadaalo ay u mudan tahay, soonka iyo dikriga iyo ducada iyo allabariga sanadka dhan marka la isku celceliyo waa maalinta ugu badana ilaahay dad naar waajibsaday ku xoreeyo. Sida xadiidka Caisha Muslim warinayay, maa min yowmin akharu min an yuctiqa allaahu fiihi min annaari min yowmi carafa. Maalinta carafa maalin ka badan oo ilaahay naar dad ka xoreeyay ma jirto. Ilahay hanagu dara kuwa naarta laga xoreynayo, laakiin dadaalka iyo ducada iyo soonka iyo fadliga iyo ajirka dadku inuusan seeginna waa ku dhiirigelin lahaa. Soonkeeduna dhibaato ma laha, jumcuu ku soo aadayna wax dhibaato ma laha. Billahi towfiiq. Haddaan usoo laabto su-aashii ahayd, qofuu xoola ka qaatay si khalad oo xatooye uu ku sheegayna uga qaatay, haddana markii loo qabsaday sida muuqata oo dhaar beena ku daray, horta wuxuu galay waa laba dembi. Dembiga koobaad waa dembiga sariqada ee kabaa'irta waaweyn ka mida. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam Waxaa ka sugan inuu yihi: lacana Allahu saariqa yasraqu albaydata fatuqtacu yaduh wa yasraqu alxabla fatuqtacu yaduh. Xarig iyo ukun iyo wax lamida buu gacantiisii dhannayd u khasaarinaya, lacnadii ha ku dhacdo. Waa dunuubta kabaa'irtayna ka mid tahay, intaan ogahayna khilaaf ma laha bayna ahlilcilmi inay guud ahaan sariqada iyo xatooyada dunuubta waaweyn ka mid tahay. Qofkaas dembigaa waa dembi. Dembiga labaadna waa dhaartan beenta oo xaq lagu goosanayo, ama nusuusta shariicadeenna ay u taqaana alyamiinu alghamuus. Dhaarta khamasa waa biyaha markii hoos loo tiimbada waay. Dhaartaasi markaad dhaar beena dhaarato, xaq bini aadanna aad ku dafiraysa ama ku xoogayso, ku qaadanayso, ila natiijadu haddaad kii celin lahayd xajisato iyo ku cusub haddaad qaadato, natiijadu xaqii qofkood qaadatay wey. Labadaa haddii aad samayso, dembigeedu wuxuu la mid yahay sidii biyo aad mukhuuratay buu la mid yahayoo kor iyo hoosba dembi intaa la eg baad ku jirtaa wey. Laba dembi oo waaweyn oo kabaa'ir ah ayuu qofkani ku dhacay. Kow, waxaa laga doonayaa Ilahay in uga toobad keeno, istikfaar iyo dembi dhaafna weydiisto, oo uu daa'imo istikfaarta iyo Alla u noqoshada, inuu ku dadaalo awqaadda ducada la ajiibo, waa marka la sujuudsan yahay iyo thuluthu leyli alaakhir. Waxaan filayaa yowmu Carafu hadda fooda inugu soo hayana xilliyada ducada ugu fiican tahay weeye, sida aynu soo sheegnay. Qofkaasi dadaal badan oo joogtaa oo ducaa oo tawbaa alla bari ah waa looga baahan yahay. Tan labaad, xaqa qofkii inuu celiyaa looga baahan yahay. Munaasabadan oo kale wayna soo martay oo xaq celintaasi siyaabo badan bay su-aalahooda ku yimaadaan, ama sidan oo kale sharci darra ku qaado iyo idan la'aan, dembi kalena ku dar, ama si sharciya idana ku qaado, qofku isaguba xoolaha ha ku daymiyo, ama yaanu kuba dayminay, intuu ammaano kuu dhiibto adoo u hayo ixsaan u samaynaya iswaaya. Qofkii xaqa lahayd haddaad ifka iyo dunida meelaad u raacda weydo, ka qaacida guud xaqii baa la sadaqeeyaa. Meel sadaqaadka wan wanaagsan ka mid ahoo ajirkeedu uu fiican yahayna waa lagu bixiyaa. Qofkii haddaad ifkiiyo nolosha mar dambe ku aragto, waxaa loo sheegaa waxa aad samaysay. Hadduu ku raalli noqdana sadaqadiisii iyo ajirkeedii u ururay buu yeelanayaa. Hadduu ku raalli noqon waayana wixiisii inaad u celiso kugu yeelanayaa, sadaqadii iyo ajirkeediina adaa yeelanaya. Haddaydan isba aragna, maalinta aakhiro xaqiisii u soo xaadiro, dee xoolihiisii oo la sadaqeeyo intuu kaa qaadan lahaa kaba badan buu helayaayo, ixsaan iyo samay u tahay. Waxaa u dheer qofka sidan sameeyey hadduu qofkii la kulmo inuu cafis weydiiso, u cudurdaarto. Haddii uu la kulmo waa laga doonayaa. Ilah waxaan ka baryaa toobada Allah ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo sheekh sidaad uga jawaabaysa su-aalaha ina soo weydiiyaan daawadayaasha.